Waxaynu ku wareejinaynaa maxaabiis maamulka Puntland, waxaana ku wareejinaya dowladda Somaliland. Maxaabiistaasoo laga soo qabtay Boorama, caasimadda la soo mariyey, la soo gaadhay wiigii hore, ayaanu si nabadgelyaha saaka ku wareejinaynaa maamulka Puntland. Maxaabiista iyo nabadgelyada iyo inaanu nabadgelyadana ka wada shaqayno, maxaabiistaha iyo waxyaabaha dembiga galana aanu isu wareejinno, waa sunnaha dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ku wareejinno dowladaha jaarka nala ah iyo maamulada jaarka nala ah wixii dembi ka soo gala. Puntland xuduud baanu isku haynaa, dal baanu isku haynaa, iskuma hayno nabadgelyada iyo maxaabiista iyo sistamkeeda. Taasi waa wax ka dhexeeya, waana markii dhowr jeer horena saasoo kale aanu ugu wareejinay, iyana noogu soo wareejiyeen. Laakiinse xuduud baanu isku haynaa, dal baanu isku haynaa. Insha Allah tacaala dhaqso haddii Ilaahay yidhaahdana xuduudkaasi waa iska soo xulmi doonaa. Somalilandna taaka dhula oo ka maqan intuu ka maqan yahay waxweeyaan dadkeeda iyo dalkeeda waxay iyo shacabkeeda waxay u ballanqaaday, ciidamada qaranku waxay u ballanqaadeen inay waajibkooda qaran gutaan oo xuduudkana soo xidhaan, dalkana nabadgelyadiisa iyo amnigiisana ilaaliyaan, oo waxyaabaha aanu u dhaaranay ee aanu qaranka difaaca ugu nahay. Intii taaka dhula ka maqan yahayna ma nasanayno haddii Ilaahay idmo ilaa aanu soo sugno xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Puntland waxaanu ka codsanaynaa, qoryoqoryooyintooda iyo problemkooda waa fara badan yahay, waxaanu uga digaynaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farafaraynta ka daayaan, nabadgelyada aan wada ilaalino, waayo nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan baa la yidhi. Dadka iyo dalka nabadgelyada dani ugu jirtaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa inaan nabadgelyo wada ilaalino, nabadgelyada ka wada shaqayno. Intaa un baan ku boorinayaa maamulka iyo madaxdiisaba inaanu nabadgelyada wada ilaashanno. Maxaabiistaasi waa laba nin, waad ogtihiin mudday Somaliland dhexdeeda ku xidhnaayeen. Waxaanu de u soo qabanayna dad dembi soo galay bay ahaayeen. Waa nin gacan ku dhiiglaah iyo nin gacan siiyey oo soo fikiyey oo la socday. Marka sidaasay nabadgelyadu u wacan tahay, walaalnimadu u wacan tahay.